Waxaan rabaa garnaqsiga inaan ku hormaro. Wuxuu yidhi Madaxweyne Deni, waxay aynu la garab istaagnay waagii dhibaatadu ka jirta Laascaanood, ummadduna waa og tahay, waana mid ay naga mudnayd. Maamulka SSC Khaatumo dad wada dhashay oo darisa ayaynu ahayn, taasi waa mid iska cad. Wuxuu yidhi markaynu annaga Laascaanood u gurmanaynay, fariimo ayaa nooga soo dhacayay xafiisyada Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaa nala lahaa, war dadkaas waa maamul la yidhaahdo Somaliland, ka dhexbaxa dhulkaasi. Somaliland baa joogi jirtay, Somalilandayna hoos tagtaa, faraha kala baxa Puntland haddaad tihiin. Cadaymankaasi waxaan la wadaagnay, yidhahdeen, garaadada Saciid Cabdullaahi Deni. Garaadadaan u dirnay, garaadadii ayaan u bandhignay, war dowladdii dhexe waxay leedahay Laascaanood baad hoos tagtiin, iyo guddigii 33da ahaa ee ka dhisnaa magaalada Laascaanood aan u bandhignay, war dadkan waxayna leeyihiin maxaad ka doonaysaan? Waa dad Somaliland hoostaga, waana dowladdii dhexe ee federaalka. Guddigii 33da ka koobnaa iyo garaadada waxay naga codsadeen inaynu garab istaagno oo aanu dowladdan iyo waxay wadataba, waa dowladda dhexe federaalka, aan dheg jalaq loo siin. Wuxuu yidhi marka annagoo go-aankii dowladda jibinay ayaan u bareernay in aynu hub noociisa kala duwan aynu Laascaanood u dirno. Dacwado caalami ah baa laga gudbiyey Puntland, iyadoo la leeyahay xasuuq shacab ayay ka qaybgelaysaa, deegaan aysan shaqo ku lahayn bay aadaysaa. Wixii oo dhan ayaan dhagaha iska tirnay, go'aansanay inaanu dhaqaaqno oo aanu dadka deegaankaasi garab istaagno. Waxaan la yaabay, buu yidhi, marka dadkii aan u hiilinay. Waa garnaqsigii Madaxweyne Deni. Wuxuu yidhi dadkii aynu dowladda go-aankeedu u diidnay oo aan doorannay in aan la dhimanno oo la dhaawacanno oo aan garab istaagooda ku dhiiranay, ballanaa naga dhexaysay inaanu wada tashanno oo aanu dagaalku markuu dhammaado kadib la wada hadlo, la wada fariisto, sida uu hadda ka hor xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Laascaanood ka sheegay inay jiri doonto gogol Harti, gogoshaasna ugu dambayn maamulka daris wanaagga Puntland iyo SSC go-aan cad ay Hartigu ay ka qaadan doonaan, maadaama dadka dhimanayay, dhaawacmayay, dagaalamayay ay Harti ka koobnaayeen. Wuxuu yidhi annagoo sugayna inaynu wada hadalno ayaan aragnaba ayagii oo la safan kuwii shalay iyaga ka soo horjeeda. Wuxuu ula jeedaa dowladdii dhexe ee federaalka. Waa dowladdii lahayd war meesha xasuuqa ma dhicina, 35 qofoodaa ku dhimatay. Waa dowladdii lahayd Puntland baa waxay ka qaybgelaysaa xasuuq shacab oo gobolka Sool ka dhacaya. Waa ra-iisul wasaarihii lahaa warba ayay iyo hogayey iyo yaa reer hebela joojiya. Waa madaxweynihii lahaa mas-uuliyadda Laascaanood Hargeysay taala ayay la safteen. Annagiina wadahadalkii iyo wadatashigii aynu ku ballansanayn dhabarkayna aadiyeen. Ma xaq baanu leenahay? Intaas waxaa sii dheer in xitaa loo gafayo Puntland. Xaq ma u leedahay? Waa garnaqsi qof kasta oo Soomaali ah haddii uu dhegaysto looga baahan yahay inuu bal arrinta Siciidana uu yidhaahdo war waa runtii ama waa beentii. Waagii ay Laascaanood dhiigaysay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa mowqifkooda waa caddeeyeen. Ninkii kursiga Daarood ku matalaya Xamsena wuxuu yidhi warba'ayayda iyo hogayeyda iyo yaa reer hebele joojiya, meesha Somaliland baa ka mas-uula. Ra-iisul Wasaare Xamsa public ka yiri, weliba maqal iyo muuqaal YouTube-kay ku jirtaa, markhaatiyaad ka tahay, haddaadan ka ahayn waad arki kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meesha xasuuqama dhicin uu yidhi, 35 qofood keliya ku dhimatay. Wuxuuna ka badbaadiyey hogaamiyihii waagaasi Somaliland ee dhigicabka ahaa Muuse Biixi in ay dunidu u aqoonsato dembiilo dagaal. Xasanaa shafka u garaacday calaashaan waa erer Soomaali. Madaxweyne Deni oo lagu yiri war dadku waa dad deegaankaasi ka tirsane faraha ka qaada, wuxuu yidhi maya, dhiiggeenna oo qayb ka mida qobanaya anagu ma daawo karo. Gurmadku saasuu u dhacay. Xasan iyo Xamsana go-aankaasay qaateen. Danina dadkiibuu usoo gurmaday. Guddigii 33da ka koobnaa ee waagii ay Laascaanood dhibanaydna waa nool yihiin, garaadadiina waa joogaan. Marka ballantu waxay ahayd in la wada tashado. Maxaa laga tashanaya? War maxaa inoo dara? War SSC maxaad u baahan tihiin? War ma wada noqonaa Puntland mase maamul gooniyaad rabtaan? Dadkii walaal ahaa ee wada joogay inuu go-aankaasi qaato.
Kadibna mowqifka SSC la dhegeysto. Haddii SSC tiraahdo maamul jiro oo gooniyaan rabnaana, Puntland ay ku garab istaagto. Haddii Puntland kasii mid noqonayaanna, ay kasii mid noqdaan. Intaasaa la sugayey in looga hadlo shirka, laakiin meeshii ay shirkaasi imaan lahaayeen intay dhinac mareen ayay aadeen kuwii shalay kasoo horjeeday ee Muqdisho joogay. Marka wuxuu yidhi, ma garbaa, ma xaqbaa, see wax u jiraan garnaqsigaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xilligan? Jawaabta waxaan u daynayaa shacabka. Shacabka ayaa iyaguna mowqifkooda cabiri doona, aragtidana shacabka Soomaaliyeed iskale. Hadduu Saciid Deni garnaqsigaasi uu xaq u leeyahay iyo hadduu been sheegayaba, idinkaa ka jawaabaya. Intaa kadib wuxuu yidhi, SSC Khaatumo haddaan wada joogayno iyo hadday aynu kala tegayno, laba maamul darisa aynu noqonayno, waa ku wada faraxsannahay. Annagu ma diidanin go-aanka SSC Khaatumo, waa go-aankeena. Go-aanka Puntlandna waa go-aanka SSC Khaatumo. Hadday wada joogtana waa ka, haddaanu kala tagno oo laba maamuloo darisa noqonana, dhib kuma qabno. Wuxuu yidhi marka dadka naga dhex kalluumaysanaya oo maanta nafis ka raadinaya annaga dhexdeennana, waxaan leenahay maamulada Garowe iyo Laascaanood dhexdooda idima qaato, taasoo ka dhigan kuwa lacagta ku bixinaya iskoorimaadka Garowe iyo Laascaanood. Muhiim marka, meesha ugu muhiimsan ee bulshada daawanaysa barnaamijka ay u baahan yihiin waxa weeye mowqifka Puntland muxuu yahay? Puntland waxay ogoshahay wixii ay dadka SSC Khaatumo ay raalli ka yihiin. Muhiimaddu waa intaas. Dadka SSC Khaatumo waxay raalli ka yihiin ayay Puntland ogoshahay. Puntland sida loola dhaqamena si xaqa ma aha. Ilaahay baa runta nagu jecel. Puntland waxay gurmatay iyadoo Hargeysa iyo Muqdishoba calanka Somaliland lala taagnaa. Muqdisho ay ahayd meesha lagu qabanaya barnaamijkii Irir Samaale oo calanka Somaliland saas looga babinayay maalintii ay Garowe u gurmanaysa Laascaanood. Anigu reer Laascaanoodna maahi, reer Garowena maahi, laakiin runtaan jecelahay. Maalmihii dagaalka lagu jiray Muqdisho calanka Somaliland inta lala tegay ayaa loo damaashaadayay oo lalahaa Irir Samaale waa mid, irirow irirow, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti waa walaalo. Dowlad dhexe oo ka hor timid oo diiday waagaasna ma jirin. Booliiska laamaha amniga Muqdisho way ka warhayeen dabaaldegaasi. Cid tiraahda warheedhe, kuwani Soomaaliya oo dhan iyo calankay diidan yihiine war ka jooga ma jirin. Waa loogu faraxsanaa, dowladduna waa ku qanacsanayd in Muqdisho laga soo diro wafuud odayaal dhaqameedyo Hawiye ah, gabdha Hawiye ah, oo weliba laga taageero dagaalka Laascaanoodaan ognahay. Muqdisho in ay tageen wafuud ka socota Hargeysaan ognahay. Waagaasi marka ay Laascaanood dhiigbaxaysay, Muqdisho dabaaldeg Somaliland lagu taageerayaa ka socday. Xamsana waa joogay, Xasan Sheekhna waa joogay. Siciid Deni wuxuu bixinaya hubka dagaalka SSC ay SNM isaga qabanaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsana dabaaldega Somaliland ay Muqdisho ka wadeen. Kaala marka iswaafaji, xaqiiqda waa taas. Waxa weeye markii garta la goynayo, qofka garta iskale inaad garta siiso, Ilaahay baa kugu jecel, qofna wejiha uga raadin. Meesha xaqa uu ka jiro markaad iftiiminayso ood xaqa ku adimayso, cidna wejiha uga raadin. Maxaa yeelay Ilaahay baa kula jira. Meeshaas xaq baa ka jira, meeshaan xaqdarraa ka jiray. Falilahi alxamdu, intaa keliya ku egtaa. Marka muhiimadda hadalkayga, madaxweyne Deni markii gurmanayo uu dhiigga u shubaya Laascaanood, Muqdisho Irir Samaalaa ka socday, barnaamij Irir Samaale la yidhahdo oo calanka Somaliland la wada wato. Maalintii ay wiilasha Garowe Boosaaso ka gurmanayeen oo ay u dhimanayeen walaalahood Laascaanood jooga, magaalada Muqdisho Irir Samaalaa looga dhawaaqayo. Waxaa la lahaa Muqdisho iyo Jabuuti, Hargeysa waa mataano, irirku waa isku mid. Maantana in Saciid Cabdulaahi Deni jaranjar looga dhigto magaaladii uu shalay dhiiggiisa u shubay xaq ma aha. Ilaahay baa runta nagu jecel. Ma diidana Saciid Deni maamul 100 jeerna waxaad khudbadihiisa ka aragteen SSC waxay ogoshahay ayaan qaadanaynaa.